Kamala Harris waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee madowga ee madaxweyne ku-xigeen loo doorto Maraykanka. Ninka iyada qaba oo la yidhaahdo Doug Emhoff ayaa ku biiray iyada, waxaana uu noqday mudanaha labaad ee dalkaasi, isagoo sidoo kale ay Yuhuudigii ugu horreeyey lamaano la'a madaxweyne ku-xigeen Maraykana. Waxaa hore loo yaqaanay uun haween kale ah marwada koowaad iyo marwada labaad ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka, laakiin kadib doorashadii Biden ee bishii Nofembar ee kal hore, waxaa warbaahintu ay ku howlanayd waxay ugu yeedhi doonto sayga madaxweyne ku-xigeenka. Toddobaadkani ayaa maamulku waxa uu sameeyey bog cusub oo Twitterka oo lagu magacaabay mudanaha labaad, waana mansabka la siiyey Emhoff. Muuqaal uu baahiye ayaa waxa uu ku sheegay inuu fahansan yahay inuu yahay ninkii ugu horreeyey mansabkani qabta, laakiin aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey. Kadib guushii Biden iyo Harris ayaa waxa uu ka tegey shaqadiisa oo ahayd garyaqaan, waxaana uu ka shaqaynayay shirkad sharci oo la yidhaahdo DLA Piper. Waxaa maadada sharciga uu ka dhigi doonaa jaamacadda Georgetown ee magaalada Washington, isagoo sheegay inuu gacan ka geysan doono dib u habayn lagu samayn doono nidaamka cadaaladda. Doug Emhoff waa 54 jir ku dhashay magaalada New York, waxaana weeye garyaqaan iyo ganacsade.